Xasan Yuusuf Ducaale, xubintii xisbiga mucaaridka UCID u matalaysay komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii xubinnimo ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaanu sidaasi u sheegay qaar ka mida warbaahinta oo uu kula hadlay magaalada Hargeysa.
Anigoo maskaxdeeda iyo maankaygaba qabo aan cidina igu khasbin, go'aansaday maanta oo ay bisha February tahay 3 sanadka 2020 in aanan qayb ka noqon doonin dimuqraadiyadda Somaliland inay mugdi gasho. Waxaan go'aansaday markaan arkay caqabadaha hor istaagay doorashooyinkii iyo habraacii dimuqraadiyadeed inaan u fududeeyo dadkayga iyo dalkayga oo aanan ka qayb noqon xalka horseedaya doorashooyinka iyo nidaamka horsocod ee ay Somaliland kusoo nabad iyo caanaba maashay. Haddaba anigoo tixgelinaya codsigii ka yimid xisbiyada qaranka ee ay nagaga codsadeen inaan xilka komishinka doorashooyinka qaranka iska casilo, ugana mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sharciga dalka meel adag iska taagay ilaalintiisa, iyadoo aanu jirin xeer uu ku kala diro komishinka doorashooyinka qaranka, ayaa sidaa darteed ayaa waxa aan go'aansaday in aan aniga oo Xasan Yuusuf Ducaale iska casilo xilka komishinka doorashooyinka qaranka aanu hayay Somaliland. Haddaba waxaan ka codsanayaa xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ee aanu soo wada shaqaynaynay inay iyaguna u fududeeyaan ummadda reer Somaliland una dhegnuglaadaan codsigii oo ay xilka iska casilaan, maadaama aanay jirin cid ay.
Intaa ka bacdina waxaa xubintaasi la weydiiyey in arrintaasi cadaadis lagu saaray iyo in dhaqaale loogu bedelay inuu iscasilo, waxaanu kaga jawaabay.
Taas waa been weye. Ilaahay bay nala he, lacagna layskuma ballan qaadin, cid igu qasabtayna ma jirto. Anigaa iskay isaga casilay. Ummadda reer Somaliland ayaan arkay inay u baahan tahay inay dimuqraadiyaddeeda socoto, inay doorasho helaan. Waxaa jira dad muddo 10 sannadooda kuyuu ku jiray si ay u noqon lahaayeen xildhibaano oo ay uga qayb galaan doorashooyinka. 10 sannadood bay sugayeen. Waxay 10-kaas sannadood sugayeen waxa weeye in doorasho xor iyo xalaala loo qabto. Si haddaba ay u helaan doorasho xor iyo xalaala ayaan ugu baneeyey.
Ugu dambeyntii xubintiin iscasisho wax laga weydiiyey inay xubnaha kala duwan ee guddiga doorashooyinku arrintaasi ku midaysan yihiin iscasilaadda iyo in kale, wuxuu kaga jawaabay.
Xubnaha meesha jooga nin waliba iskiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisaa qaba. Anigu laakiin damiirkaygu isiin waayey inaan sii joogo meel aan cid aan u garsooraa jirin, cid aan diiwaangelin u qabtaa jirin, cid aan kaadhar siinaa jirin. Marka waxaan dareemay in ay xaaraan tahay mushaharka aan ka qaadanayo meesha marka aanay dadkii aan u garsoorayay raalliga ahayn.
Iscasilaadda xubintan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Somaliland uu maalintii shalayta sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay qabsoomidda doorashooyinka, khilaafka ka taagana la dhammayn doono. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.